Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo weeraray saldhigga ciidanka huwanta ay ku leeyihiin deegaanka Gumays. Abaabul iyo guluf dagaal oo ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool. Kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo mar kale iska xaadiriyay jiidaha hore ee gobolkaas. Howlgallo culus oo ka soconaya deegaana dhaca bariga iyo galbeedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada huwanta ay ka baxeen dhowr fariisin oo muhiim u ahaa marka la joogo magaalada Laascanood? Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Ninka lagu magacaabo Firdhi ee ah ninka ugu sareeya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa goor dhoweed waxa uu ku dhawaaqay go'aan si weyn uga caraysiiyey youtuberka lagu magacaabo Kabtan Ayuub, kadib markii uu diiday meel lagu soo dhoweyn lahaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu hayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa goor sii horeysay weerar dhowr jiha waxay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Gumays oo ka mid ah saldhigyada kuwa ay ku xoogan yihiin ciidanka huwanta. Waxaa lagu soo waramayaa weerarkan in loo adeegsaday gawaarida nuucan xabadu karin, kuwa dubaabaadka iyo kuwa qufulan oo ay wateen ciidamada sida gaarka u tababaran. Ciidankan oo lagu soo waramayo inay kasoo baxeen deegaanka Oog oo ka mid ah saldhigyada militariga ee ciidamada Somaliland ayaa weerarka ku ekeeyay fariisinkan muhiimka u ah ciidanka huwanta. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadu inay gacanta ku dhigeen fariisintan kadib dagaal qaraar oo isqaatay in ka badan 3 saacadood iyo qadar 15 daqiiqa. Waxaana ciidamadu ay gudaha u galeen godadkii ay ka samaysteen dhufaysada iyo guud ahaanba xeradan goobihii ay ka joogeen. Ciidanka ayaa soo saaray haraadiga ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen maxaabiistii ugu badnayd abid inay gacanta ku dhigeen, islamarkaana uu jiro khasaare xoogan oo ciidamada huwanta gaaray. Ciidanka huwanta ayaa waxaa lagu dhuftay dharbaaxo kulul, jab culus ayaana loo geystay sidaan kasoo xiganay ilo sirdooneed oo si weyn markaasi xoogahani usoo baarayay muddooyinkii dambe. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa ciidamada in gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxeen, iyada oo kolkii horeba gaadiidkooda dagaal iyo hubka intuuba halkaasi ay kala sii baxeen. Maalmihii u dambeeyey ciidankan ayaa sii laba jibaaraya howlgallada kala duwan ee deegaanka ay ka wadaan, iyada oo maalmihii u dambeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran iyo ciidanka militariga oo isgarabsanaya howlgallada deegaanka ay sii laba jibaarayeen. Ciidamadan ayaa muddooyinkanba waxay ku howlanayeen in gebi ahaanba si weyn loo ciribtiro ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa loo soo afjaro. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan sida gaarka u tababaran ayaa tibaaxay in howlgalkan uu ahaa mid gaar ah, islamarkaana ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran cutubyo ka mid ah, kuwaas oo adeegsanaya khibradooda dagaal, tababarka ay haystaan iyo guud ahaanba qalabka ay sitaan. Ciidamadan ayaa waxaa saldhigoodu uu ahaa halka loo yaqaano magaalada Oog oo talisi waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Muddooyinkii dambe halkaas ayay ka wadeen abaabul iyo diyaargarow xoogan oo ka dhana ciidamada huwanta, iyadoo ugu dambeyntii ciidankan ay fuliyeen mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa oo ciidanka huwanta deegaankaasi looga saaray. Saraakiishan ayaa tibaaxay in la joogo waayihii gabagabada ee gobolka Sool, ciidamada huwanta tallaabooyin militari laga qaadayo, islamarkaana si weyn loo muujinayo fashilkooda xoogan iyo guud ahaanba waxyaabaha sida weyn halkaasi uga soconaya. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa dhinaca kale sheegay inay gacanta ku hayaan gawaari dagaal oo ay ka qabteen ama sidoo kale kala wareegeen xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta, isla markaana ay jiraan hub ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo gebi ahaanba ay kala wareegeen ciidanka huwanta. Muddooyinkii dambe ciidamadan ayaa howlgallada ay ka sameynayaan deegaanadaasi sii laba jibaarayay, waxaana tani ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidankan huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka soconaya jiidaha hore ee gobolkaasi. Tan iyo markii uu bilowday gulufka dagaal ee huwanta gobolka Sool looga saarayo ayaa gebi ahaanba waxaa soo baxayay jabka culus ee ciidamadaasi gaaraya markaasi marka la eego iyo guud ahaanba tallaabooyinka ciidankan ay qaadayaan. Ciidamadan cutubyo ka mid ah dhowaan ayay tababar dalka dibaddiisa dib uga soo laabteen. Muddooyinkii dambena deegaanadaasi ayay ka howlgalayeen, iyadoo ay hogaaminayaan saraakiil ciidan oo si aadan loo soo tababaray, kuwaas oo iyaguna qayb ka noqonaya gulufka dagaal ee ciidankan deegaanka looga saarayo. Ciidamada huwanta ayaa u muuqda kuwa gobolkoodu dhacay, si weyn ayaana loo hadalhayaa tan iyo markii deegaanadaasi ay ka bilowdeen gulufka dagaal ee ciidankan looga saarayo iyo guud ahaanba waxyaabaha sida weyn deegaanka uga soconaya. Sidoo kale xogo sirdoon oo ahayla ayaa waxay tibaaxayaan in xilligan la joogo uu soconayo abaabul dagaal iyo guluf ay diyaarinayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwaas oo saacadihii inay weedaratay si weyn halkaasi.
Ugu soo bandhigayo hubkay haystaan, gaadiidka dagaal iyo guud ahaanba tallaabooyinka militari halkaasi ay ku diyaarinayeen. Ciidankan ayaa ah kuwo aada u tababaran, islamarkaana si weyn halkaasi ugu diyaarinaya guluf dagaal oo huwanta ka dhana. Muddooyinkii dambe ayaana halkaasi lagu arkayay iyaga oo diyaarinaya qorshayaal kala duwan oo huwanta deegaankaasi looga saarayo. Maalmihii u dambeeyey ciidamadan ayaa halkaasi ku sugnaa, si weyn ayaana ciidamadu ay ugu soo bandhigayeen tallaabooyinkooda militari, qorshayaasha ay qaadayaan iyo guud ahaanba sida ay ku doonayaan in ciidankan deegaanka ay uga saaraan. Sidoo kale waxaa si weyn loo hadalhayaa ciidamada sida gaarka u tababaran, howlgallada gaargaarka deegaanku ay ka wadaan iyo guud ahaanba sida halkaasi ay uga howlgalayaan tallaabooyinka militari ee iyagu ay qaadayaan. Howlgalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid ah howlgalladii kuwii ugu baaxadda weynaa uguna khasaaraha badnaa marka la eego dhinaca huwanta, jab culusna halkaasi loogu geystay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye ee ah ninka ugu sareeya ciidanka huwanta ayaa lagu soo waramayaa inuu qaatay go-aan si weyn uga caraysiiyey youtuberka lagu magacaabo Kabtan Ayuub ay muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaa gebi ahaanba waxa uu diiday madal duleedka Laascaanood ku taala laguna soo dhaweynayay youtuberkan Kabtan Ayuub lagu magacaabo. Waxa uu sheegay ninkan hadallo si weyn u duraya beesha Dhulbahante inuu ka jeediyey deegaanka, islamarkaana horey ay u jireen eedo culus ee ninkan loo jeedinayo, kuwaas oo la xiriira in dhowr jeer uu si weyn u jaa'ifaystay xubno markaasi isugu jira dhaqan, madax iyo mas-uuliyiin kale. Ninkan ayaa la sheegay mar uu hadal jeedinayay in mar kale uu si weyn ugu gafay beesha Dhulbahante, islamarkaana uu banaanka soo dhigay hadal sarbeeba ahaa, kaasoo uu sheegay Firdhiye in uu dadka deegaanadaasi iska horkeeni karo. Youtuberkan ayaa waxaa durbaba la warinayaa inuu isaga baxayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Culays xoogan oo dhowr dhinac ah ayaana durba la saarayaa. Firdhiye ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la yeelanayaa saraakiisha beesha Dhulbahante, isagoo kala hadlaya guud ahaanba tallaabooyinka militari iyo sida ciidamadan hogaaminaya ninka youtuberka looga saaro deegaankaasi. Firdhiye waxa uu sheegay in mansabkii guud ee deegaanadaasi hoosudhac weyn uu ku yimid, islamarkaana beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo kolkii hore ay ka doonayeen inay ka helaan kaalmo dhinac weliba ah in iminka si weyn ay quus uga taagan yihiin. Youtuberkan cadiistay qabaa'ilada inuu iska horkeeno islamarkaana uu si weyn ugu gafo dadka mansabka haya, islamarkaana si weyn sumcadda ugu leh deegaanadaasi, ayaa iminka waxaa durbaba la soo darisay xaalad halis ah. Waxaa la warinayaa in deegaanka uu dib uga tegayo islamarkaana uu ka baxayo gobolka Sool, iyada oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan kabixitaankiisa, islamarkaana garaadada beesha Dhulbahante uu u qeela dhaantay, islamarkaana iyagu wax jawaaba ilaa iyo hadda aysan siinin. Guud ahaan barnaamijkani Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka aad kala socoteen halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.